Guddiga doorashooyinka la magacaabay waxaa loo magacaabay inay tahay doorashada xalkeedii, balse haddii guddiga la doortay uusan wax ka bedeli karin waxyaabihii hore u jiray, wax doorashadiisu iyo magacaabisiisu ay soo kordhinaysaa oo micnaha ima muuqan doonaan aragtidaas.
Waayo, ugu horreyn haddii aan ka bilowno maanta doorasho dhexdooda ay sameeyeen guddiga doorashada, marka loo fiiriyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka waxba iskama bedelin guddigii horey loo kala diray. Arrintaasi maxay ka dhigan tahay?
Runtii waxay ahayd oo arrinka ugu wanaagsan yahay, bulshaduna ay maanta sugaysay buuqii iyo wixii ka dhacay doorashooyinkii hore, guddiyadii hore, in la helo weji cusub oo isbeddel ah oo muujin kara dhaqdhaqaaq iyo isbeddel inuu yimid. Runtii kalsoonidu halkaasay ku jirtay. Haddii hadda kuwii hore dib loo soo celiyeyna, qof allaale kii tabasho qabay iyo qaabkii buuqa hore u dhaliyey wax isbedelay inaysan ku soo kordhinayn baan anigu aragti ahaan cabirkaygu noqon kara.
Waayahay, marka la fiiriyo tartanka loo galay guddigan maanta guddoomiyaha iyo ku-xigeenka doorta ee doorashooyinka maamulaya, waxaa la leeyahay waxaa loo galay loolan adag oo ka duwan kii hore. Dadka qaar waxay leeyihiin waxaa muuqanaysay in loolanka loogu jiray xitaa ay suurtagal tahay in lacag loo adeegsaday. Taa ma aaminsan tahay?
Wallaahi hadda kolley caqliga bani aadamku iyo bulshada Soomaaliyeed rabitaankeeda iyo buuqii dhacay isbedelkii la dareemayay waxay ahayd dadku aqoontu rili waa ku badan yahay, guddiga dhexdiisana rag badan oo runtii waxna bedeli karay, khilaaf iyo buuqna uusan ku furnayn baa ku dhex jiray. Iyagaas in la doortay ahayd maahane dib dambe in loo soo celiya waxay keenaysaa kalsooni darro, waxay keenaysaa ilaa maalintii calankan la qaatay Soomaaliyeed markaa dib loo raaco taariikhdii doorashooyinkii lixdanaadkii waxay ahaayeen boob iyo khilaaf iyo amni darro ayay ku salaysnaayeen. Doorashooyinkii kacaankana inta aan xogogaalka u nahay laba sanduuq oo inta lays ag dhigay midna lagu qoray haa midna maya, oo midna maro la saaro gurigiiba la daboolo meel warqad laga geliya lahayn iyo mid furan bay ahayd. Marka waxyaabahaasoo dhan waxa lagu soo maray waxay keeneen colaadihii iyo burburkii qaranee. Maanta waxaa la filay in la helo guddi doorasho oo kalsooni buuxda abuuri kara, isbeddel samayn kara. Marka 60-kaas sannadood doorashooyinkii dalka ka dhacay, xataa 20kii sana 30kii sannadood ee u dambeeyey waxay dhacana waxay ahaayeen boob bay ahaayeen, wixii ka horreeyana waxay ahaayeen boob. Marka maanta dadku wuxuu filayaa oo rajaynayaa isbeddel in la helaa 100% aad kalsooni ugu jirto, guddi kalsooni abuuri kara, khilaafkii lagu kala tegay iyo guddigii la diiday isbeddel inuu ku dhaco ayay kalsoonidu ku jirta, in isaga dib loo soo celiyo oo intay doorasho u istaagaan dib u keenaan wax ay ka bedelaysa aniga ima muuqato arrin ahaan.
Waayahay, hadda way dhacday. Hawsha kale ee hortaalla maxaa la gudboon?
Hawsha kale ee hortaallaa guddigani runtii hal shay oo Soomaaliya caqabad ku noqotay ayaa hortaala.
Haya.
Halkaa shayna waxa weeye guddi kasta oo doorasho la keena boob buu samaynaya, inay boob ka waantoobaan oo ummadda masiirka doorashada loo samaynaya waxay tahay in la helo isbeddel, in la helo dhibaatadii hogaamineed oo jirtay qaabkii looga bixi lahaa. Waxyaabahaasoo dhanaa doorashadu sababaysa iyo waktigii mucayinkaa loo qabtay oo dhammaad. Marka waxaan leeyahay guddiga doorashadu ee maantay Runtii marxalad adag ku soo aado wakhtigii doorashooyinkii wakhtigii loo qabtay oo dibudhac ku yimi, nidaamka hadda jira oo shaqaynaya oo sii hayaali inaysan maantay samayn eex waa qodobka koowaad. Labo, boob iyo corruption inay iyaguna ka foojignaadaan, inay abuuraan oo soo saaraan xildhibaano tayo leh oo wax ka bedeli kara nidaamka maantay baarlamaanadii soo jira ay ku shaqaynayeen, wax ka bedeli kara oo xisaabtami kara oo dalkan 60-kan sannadood khilaafkii burburka ku jira dad ka saari karo aqoon leh inay keenaan. Haddii ay markaa ku ekaadaan wixii hore u jirana, shacbiga Soomaaliyeed ma ogolaanayo mana yeelayo. Laakiin haddii ay u istaagaan inay abuuraan guddi cadaalad ah oy noqdaan mujtamaca u siman, dadka la xulayana ay noqdaan dadka dadka matalaya ay soo xusheen, arrinkaa inay ka shaqeeyaan baan kula talinaya. Aysan abuurin dhaqankii hore u jiray ee boobka iyo kushubashada oo corruption ah, wixii soo baxaahayna aysan waxba qabanayn. Dalkan iyo dadkan way ragaadisay, arrinkaa inay ka waantoobaanna tal ahaan waa soo jeedinay.
Waayahay, marka hadda aad qiimeyso ama aad eegto doorashada Soomaaliya, waxaa lagu ballansan yahay in ilaa bisha Oktoobar lasoo gabagabeeyo. Ma ku muuqdaan waxyaabo ka dhalan kara inta doorashadaasi ay socdaan, ama qalalaas ha noqdeen ama ha noqdeen fowdo u baahan in laga sii hortago?
Runtii haddii guddigu uu sinaan iyo cadaalad iyo xaqsoorkii iyo wixii ay ku dhaarteen ay dalkan iyo dadkan marxaladda uu taagan yahay way u jeedaane, guddi noocaas ay noqdaan, qarankana waxaa u soo baxaya xildhibaano sharaf iyo karaamo leh oo dalkan badbaadin kara, matali kara, ummadada ay matalayaan oo dhibanna wax u qaban karaa, imaanayo xisaabtamaya. Dowlad hufanna halkaasay ku imaan kartaa. Waa qodobka koowaad, waa hadday u shaqeeyaan cadaalad. Hadday wax isdabamarin keenaan, wixii la xalliyey oo dhibaatadii ahayd oo colaadihii iyo ciidamadii ishor fadhiyo la kala qaaday ahayd, waxaa sababay waxay ahayd khilaaf. Khilaafkaas si looga baxaa guddi doorasho cusub loo doortay. Hadday wax isdabamarin sameeyaan, dalka wixii ka dhaca mas-uuliyadooda ayagaa qaadaya. Runtii maanta waa laydin doortay, guddi doorashaad tihiin. Cid kasta oo muwaadin oo Soomaaliya wuxuu xaq u leeyahay inuu isu sharixi karo, tartami karo. Dalkaana wuxuu u baahan yahay hoggaan adag oo shaqaynaya oo dhibaatada iyo marxaladda culus ee dalkan uu ku jira wax ka bedeli karay. Soomaaliya maanta u baahan guddi noocaas ku shaqaynaya inay noqdaan, ee aysan noqon guddi dad u adeegayaan. Arrin ahaan hadday noqotona waa khilaafka iyo burburka dib loogu laabo.